Hadduu koobkan qaado, wuxuu noqonayaa ka ugu fiican kubadda cagta oo markaa shaki ku jiray. Berigii hore la odhan jiray mararka qaarkood Pele, mararka qaarkood Maradona, laakiin haddii uu ku guuleysto Messi koobkan adduunka 22aad ee ka socda wadankan beriga dhexe ku yaalla Qatar, wuxuu noqonayaa kii ugu fiicnaa kubadda cagta Soomaaliya.
Caawa wax badan waa ka meermeeray anuu ciddaan taageersanahayo, weli ma garanaysaa, ma caddayn. Anigu waxaan u rajaynayaa guusha habeen dambe inay guuleystaan xulka qaranka Morocco.
Ana guul waxaanu rajaynayaa xulka qaranka.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaha telefishinka MMTV ee magaalada Hargeysa. Falanqeyn ayaynu ku eegi doonaa kulankii soo idlaaday ee u dhexeeyey xulalka qaramada Croatia iyo weliba sidoo kale xulka qaranka Argentine. Argentine way isxaadirisay, waxaana iska xaadirisay kulanka ugu dambeeya ee koobka adduunka 2022-ka. Ninkii Messi cid wax ka qaban karta waa la waayey caawa. Caawa odaygu u shaqaystay, waxaana uu dheliyey hal gool oo gool kulaada. Haddaba Khaalid Indho ayaa falanqeynta igula sugan. Khaalid, bal natiijadan caawa soo baxday mid la filayey may ahayn. Dad fara badan niyadda waxay ku hayeen in Messi caawa halkaasi ku hadhi doono. Bal maxaynu daawadayaasheenna aynu u haynaaye aynu ka dabageyn karnaa caawa?
Cabdisalaan saaxiib, aad baad u mahadsantahay. Natiijadu may ahayn sidii la filayay. Waxaa la filayay ciyaar gooleer iskaga badanaya, xataa ciyaar la aadi karo 30-ka daqiiqa lagu darayo, laakiin taa waxayna tiri waa beenta xulka qaranka Argentina. Waxayna yidhi Lionel Messi oo kaashanaya Alvarez. Waxaanu daawanay Argentine u diyaara inay qaado koobka adduunka 22aad. Sidaa markaynu leenahay, waxaan daawanay isku xidh khad dhexe, hujuum, dagaal lagu dagaalamayo, Allah subxaana kubadda aan markay lugtaada ka maqan tahay lagu dagaalamayo. Waxaanu daawanay Messi oo waqtiyadiisa ugu fiicnaa ku jira, goolna uu dhaliyay, goolna caawiyuu ka ahaa. Marka waxaad moodaa inaynu daawanay Argentina isla haysata min goolhaya ilaa lambar 9 ah. Ciwaanka ugu weynaa waa odayga iyo goodka Lionel Andres Messi oo ina tusaya weli taariikhdii kubadda cagta ku lahaa sanadii u dambeeyey.
Lionel Messi gool buu dhaliyey, goolkiisii shanaad buu noqonayaa ee koobkan adduunka. Guud ahaanna waxa uu dhaliyey dhowr iyo toban gool iminka. Bal goolashuu dhalinayey iminka, shantaa gool uu dhaliyey, saddex gool oo ka mid waxay ahaayeen gool kulaad. Bal Lionel Messi gool kulaad inuu dhaliyo miyay shaqadiisii noqotay isaga?
Messi hortay gool kulaad ama madaxa lagu dhaliyo ama laad ha lagu dhaliyo ama rikoora lagu dhaliyo, waa gool.
Way hay gool ha noqotay, laakiin haddana inta lagu galayba rikoodhaha isaga laguma gelinba, sooma?
Waa hal Laakiin natiijada Lionel Messi mar walba qaadanayso maaha ciwaanka inuu gool dhaliyo oo muhiim soo maaha?
Natiijada haddii indhaha lagaa xidho xataa gool kulaad lagu dhigay inaad dhalisaa macquula.
Iyaynaan ku murmin gool. Messi waa hogaamiyaha xulkan qaranka. Rikoodhaad sheegaysa hadduu ku dhaliyo gacanta isaga hortay Waa gool.
Oo la idhaha waa gool.
Muhiimaddu waa inuu xulka qaranka uu ka tirsan yahay taanga ay joogaan finaal. Waxaanu ku geeyey lugtiisa. Saa markaynu leenahay, waxaynu ognay shaqooyinku qabtay, shaqooyinku kulankii Mexico ka soo qabtay.
Horta lama yaraysan karo, shan gool baa buu dhaliyo.
Mexico shaqooyinku kasoo qabtay, to Poland kasoo qabtay, to Australia kasoo qabtay. Marka waxaad moodaa odaygu sanadkan inuu diyaar u yahay, haddii aanay wax kala dhicinna, finaalka iyo koobka inuu aadi karo si dhaqsaa uu ku aaday. Marka waxaad arki kartaa Argentina iyo Lionel Messi oo u diyaarsan, xataa markii ay foodinkii ay tageen finaalka haddii ka xoog badan yihiin. Markaad eegto isku xidhkooda, waxaad arkaysaa ciyaartooy daayar oo ciyaaraysa si aan la arag, oo ka mid yahay ciyaartooygan De Paul, waxaa ka mid ah Paredes, waxaa ka mid ah Lisandro Martinez xataa markuu soo galo.
Dee De Paul oo kale caawa kubad waa lacag buu ku dhiba Croatia.
Dagaalanka iyo ruuxiyadan ku jirta. Marka waxaad moodaa inay daawanayno 10 ciyaartooy dagaalamaya iyo Messi 10-kii, 11-kii ciyaartooy, 10-kii ciyaartooy lagu kabo oo Messi diyaar u yahay inuu sanadkan taariikh kubadda cagta ka fadhiisto.
Dib waayahaye, bal caawa haddii aynu taageerayaashii uu lahaa xidiga Cristiano Ronaldo iyo weliba isla isagii aynu eegno, bal iyaga laftarkooda maxay uga dhigan tahay caawa? Maanay u oolin geeri xul qaran?
Hortay Messi iyo Ronaldo waa laba ciyaartooy, waa labada ciyaartooy taariikhda ugu fiican soo maraysa la leeyahay 15-kii sano ugu dambeeyey. Waxqabadadoodu maaha wax la dafiri karo, laakiin ciyaartooy kasta wuxuu sameeyo ayaa ku xidhan tahay isaga. Messi waxaad moodaa inuu Ronaldo ka nasiib wacan yahay sanadkan. Wuxuu ka nasiib wacan yahay xulka uu wato, wuxuu wataa xul uu kabiir ka yahay, halka Ronaldo aynu daawanaynay Ronaldo mararka qaarkood kursiga keydka kusoo bilaabanaya.
Isagu Haa dee.
Marka waxaad moodaa inuu Messi ka nasiib wacan yahay odaygii Cristiano.
Dee inuu Messi ka nasiib wacan yahay amaba kama nasiib wanaagsan yahay waxaa ku caddaynaysaa waa laba jeer buu yimid final koobka adduunka.
Finaalka.
Aad bayna u adag tahay inaad timaado.
Inaad laba jeer hal mar Timaado.
3 sano ayuu yimid, 3 xilli ciyaareed ayuu yimid 2 sano.
Laba jeer.
Ha.
Laba jeer.
Labadaa sanadood uu yimid oo ahayd 14-kii iyo imika oo ah 2022-ka. Dee Messi hadduu qaado isaga taariikh cusub oo u furmaysa noqonaysaa, laakiin Lionel Cristiano Ronaldo dee isaga maxaa u yaalla dunidii marka?
Messi hadduu koobkan qaado, wuxuu noqonayaa ka ugu fiican kubadda cagta Oo markaa shaki ku jiray. Berigii hore la odhan jiray mararka qaarkood Pele, mararka qaarkood Maradona. Laakiin haddii uu ku guuleysto Messi koobkan adduunka 22aad ee ka socda wadankan beriga dhexe ku yaalla Qatar, wuxuu noqonayaa kii ugu fiicnaa kubadda cagta soo maray, waayo waa koobka keliya ka dhimanka sanadiisa. Marka aynu soo qaadano, waxaad moodaa inuu sanadkan nasiib leeyahay. Nasiibku leeyahay waa xulkiisa qaranka oo meel kasta ka dadaalaya, goolhaye min lambar 9. Marka waxaad moodaa in xulka qaranka Argentina haddii ay koobka hadda qaado, koobka ay 90 daqiiqo jirto, inay yihiin wax u qalmeeyey, maadaama waxay soo sameeyeen aad aragto iyo mararka qaarkood nasiibka kooxihii kula ciyaaraya lagaa reebay. Croatia caawa aad bay u daalanayd, khadkoodii dhexeeya sida fiican u shaqayn jiray muu shaqayn. Waxaad moodaa Croatia inay waddada sii xadhay oy Brazil ka cuntay
Aduu raggii cagaftii dowladda hoose Dooxaa martay.
ayaa martay. Marka waxaad moodaa Neymar intaad leedahay Cristiano Ronaldo ayaa ka xun, waxaad moodaa qoladii Rio de Janeiro ka timi ee isku kalaaskada ahaayeen inay qoladaas aad u weeyeen.
Way tahay, laakiin ciyaarta waxaa daawanayay oo isagu garoonka joogay xidigii weynaaye xulka qaranka Brazil, Ronaldinho. Ronaldinho isaga laftarkiisu wuu sacabtumay, isaga laftarkiisu ma lays odhan karaya waxa qaatay qaaradda uu ka socdo, isaga laftarkiisu uu ka tirsaye ay Argentina ka wada tirsan yihiin America?
Maya, Ronaldinho iyo Messi, Ronaldinho, Messi, Ronaldinho waa macalinkii Lionel, waa ciyaartoy ka soo baxay kooxda Barcelona, wax badan ka dhexeeyaan, waa ciyaartoy aad markaa, laakiin hal xitaa way jirtaa, waayo basha Yurub iyo Latin baa ordaya.
Way
Hadda hal xulka qaranka Faransiiska uma yaalla fadhi, waa inuu qaaradda u dagaalamaa cajuusta ee dunida ugu yarayda Yurub.
dee way eg dhibaatada horta haysata iminka kubadda cagta ka dhacday ambaba mashaqada aan liloobi karin waxay tahay dee sideed dhamaadka markii la joogay in ku dhow shan kooxood bay ahaayeen, soo maaha?
Lixda
Lix kooxood bay ahaayeen.
ayaa Yurub ahaa,
Dee lix kooxood oo Yuruba in maanta haddana ay ka soo dhex boodaan bay waxay ahaayeen sideed dhamaadkii lix kooxood iyo laba kooxood oo ka kala socday Africa iyo weliba sidoo kale
hal koox oo ka socotay, laba kooxood oo ka socotay Latinka iyo hal koox oo Afrika ka socotay. Tii Afrika weli waa socotaa.
Waa hal koox oo Africa ka socotay iyo laba Latin ka socday. Marka waxay noqonayaan shan kooxood maadaama dee sideed kooxood ay ahaayeen. Haddaba dhibaatada ugu weyn waxay qabsanaysaa amaba culaysku uu qabsanaya iminka waxa weeye waa Faransiiska. Bal Faransiisku haddii aynu kulankaasi u gudubno, Morocco iyagu bal sidee u jiri karayaan?
Horta kulankaas wixii warar ka soo baxa, wararkiisu weli macadda, weli kastoo shirarka jaraa'id macallimiintu qabteen, haddana kulanku wuxuu soo baxaa isla waqtigaas.
May macnaha saadaashiisa sideynu u sii arki karnaa, maxaynu ka sii wadaagi karnaa kulanka?
Marka saadaasha kulankaasi mar walba Faransiisku waa win win, waxaan u jeedaa mar walba guul baa loo rajeynaya, uu ka awood badanyay Morocco, laakiin hala yaabin inay Morocco reebi karto Faransiiska, waayo waxaan soo daawanay Portugiiska ay tustay Lisbon, Spain ay tustay Madrid.
Way
Marka ciyaartaas Faransiiska, laakiin waxaa la leeyahay haddii la doonayo final wacan waa in mar kale is arkaan Buenos Aires iyo Paris, Faransiiska iyo Argentine, si aan kulankaa loo saadaalin, balse waa waxay Morocco bedeli karto iyo ciyaartoyda ka socda qaaradda Carabta, ka socda qaaradda Africa iyo waddanku yaalla Carabta ee Morocco.
aadaad mahadsan tahay Khaalid, laakiin intaynaan ka bixin hal mid baan anigu qabaa. Caawa wax badan waa ka meermeeray anuu ciddaan taageersanahayo weli ma garanaysaa, ma caddayn. Anigu waxaan u rajaynayaa guusha habeen dambe inay guuleystaan xulka qaranka Morocco, sababo la xiriira in waalidka iyo booska uu ku jiro aynu aamino maadaama aynu dad islaama nahay.
Annaga
Sababta oo ah raggani waa rag diyaaradahooga ku soo qaatay waalidkood. Berigii hore waxaynu arki jirnay iyadoo ciyaalkooda iyo weliba sidoo kale xaasaskooda ay garoonka soo geliyaan ciyaartoyda, ma garanaysaye, amba islaam ha ahaadaan amaba sidoo kale ciyaartoyda kale dunida ka ciyaara ha ahaadaan. Laakiin waa markii ugu horreysay ee taariikhda anigu horta aan ku arko waalid garoonka la soo gelinayo oo laga farxinayo.
marka waxaa leedahay wax ku cusub taariikhda.
Buufal baa ka mid a, waxaa ka mid a Ashraf Xakiimi baa ka mid a, Siyaaj baa ka mid a.
Ashraf Xakiimi, Siyaaj baa ka mid ah,
Marka eeg ciyaartoyda xulka qaranka oo xulka oo dhan waa saas oo sameynaya.
Sais baa ka mid ah, way dhammaantood waa wada wataan inaan afar inta caan kaa sheegna ma aha.
Ha ha, marka anu waxaan guul u rajaynayaa xulka qaranka Morocco. Hana isii weydiinin sababaha ku sii doortay ee kale.
Aniguna waxaan waaye ma saxantay, anna taadaan ka duwanahay, anna guul waxaan rajeynayaa xulka qaranka Faransiiska sababa la xidhiidho sababa la xidhiidho waaye.
Bes haddaba waa iyo waynu la soo noqon doonaa, daawadayaasheedana waynu sheegi doonaa. Habeenkan caawa intaas ayaanu ku soo gabagabayn doonaa falanqeyntii aan idinku talagalnay. Waa anigoo Cabdisalaam Browna, dhanka farsamada Maxamed Deeq ayaa muuqaalkan tayada iyo weliba sidoo kale quruxda laydin soo gaarsiinayey. Khaalid Indho ayaa isaguna igu helinayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.